Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aad u muhiim ah. Ugu dambeyn systemkii aan soo wadnay dhowrka sano, ugu yaraan 2 sano iyo something ka qaatay, wuu soo gabagaboobay oo wuu soo dhammaaday. Koorsadiisina iminka waa diyaarin. Marka halka waa website-keenii, website koorsada taalo. Inta baad kusoo gelaysaa, videoga descriptionkiisa hoosena wuu yaalaa. Markaa website-ka soo gasho, homeka timaadid, homeka aad arki karaysaa halka xitaa koorsada ku taalaa. Marka sida aawadeed waxaad tegeysaa qaybtan all courses sidaad koorsada aragtid. Marka systemkeennan in muddaa waa sugeyseen. Waxa weeyaan dhalinyarta Discordka iyo Telegramka ku jirta ayaa si fiican ula socota ilaa iyo 2024kii qaybihiisii dambe. Okay, halkaa ku arki karaysaa systemkii waa kan, mentorship Somali system. Okay, caddaan ka dhigo. Mentorship Somali system waa kaas. Okay, halkan waxaa inoo yaala basic free ah, waa basickeena inoo yaala Discordka. Tan basickeena waa free. Qofkii basic rabaa basic buu qaadanaya, qofkii rabaana waxa weeyaan tan paidka buu qaadanaya oo mentorshipka. Okay, course marka hore waxaan ugu talagalay 200, laakiin hadda waxaan ka dhignay 150. Okay, marka saa markaad usoo geshid, waxaad u baahan tahay marka hore inaad xogta ogaatid course-ka descriptionkiisa. Arday badan iskama diiwaan gelin ilaa hadda. Marka waxa weeyaan kadib waxaad ku dhufanaysaa advanced. Advanced ku dhufatid kadib meesha baad imanaysaa. Marka register baad oranaysaa markaad rabtid inaad iska register gareysid oo aad magacaad gelinaysaa halkaas. Okay, anuu hore ayaan sii gelgelinaya marka maadaama hore aan hore ugu samaystay. Okay, hore aan u gelgelinayaa. Marka anu mar baan hore ugu samaystay. Marka already aad xogta baad buuxbuuxinay, magacaaga, userka ku isticmaalaysa. So userkaasaan iska bedelaynaa, laga yaaba in lagu qabsado. Okay, register baan oranaa. Marka register baan oranaa. Okay, marka saa u register gareysid oo registerka dhamaysid kadib, wuxuu sameynayaa emailka wuxuu kugu diraya verification. Verificationkaasaad aadaysaa marka si aad emailkaaga uga soo verify gareysid. Marka emailkaaga tegeysaa, hadda Gmailkaan imanayaa. Okay, halkan fiiri fiiri ya. Okay, emailka kan miyaa? Kan maaha, kan waa order. Okay, qaybtan spam ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Qaybtan spam ku qoran tahay, haddii uu inbox kusoo geli waayo emailku, qaybta spam ku qoran tahay marka emailkaaga joogtid ayaad emailkaaga markaa saa u timaadid. Hadduusan xaggan sare kuusoo gelin, halka baad taganaysaa, qaybta spamkaad ku dhufanaysaa si aad u fiirisid. Waxaa laga yaabaa qaybta spamka inuu kugu soo diro verification. Okay, waa kan xaggaa noogu soo diray. Okay, marka waa verify garaynaa. Okay, verify ayaan leenahay marka. So marka xoogaa kadib dib u gelinaa. Marka saa verify garayo, dashboardka bii kenya. Marka dashboard bii sameeyey, dashboardka bii kenya. Kadib waxaan ku laabanaya marka course-kaygii si aan course-ka gudaha ugu sii galo. Advanced baan ku dhufanayaa. Marka halka waxaan gelinayaa emailkaygii iyo passwordkiisi. Okay, emailkaygii, passwordkiisi baan dib u gelin, taasoo websitekeena soo gashid. Okay, waa kan course-kii. Sidoo kale description-kana akhrisan kartaa. Marka course wuxuu ku saabsan yahay istiraatiijiyadda cusub, waxyaabaha laga qabtiri doono, waxaad ku baran doontid oo dhan, ruleskan hadhowtoole waxaad xisaabsan doontid. Description course-ka waa kan, inta baad akhrisan doontaa. Inta markaad akhrisatid kadib waxaad tegi doontaa meeshan enroll baad ku dhufan doontaa. Marka gadanaysid course-ka, laakiin haddii aad description kaliya akhridid ama inaad website-ka qayb ka noqotid, casharadiisa waxa ula soo socotid, qaybteed kusoo dhufanaysaa. Marka so marka laga yaroo sugaysaa, khadkiga yar culus. Okay, saan buu ku saar. Markaa kadib waxaad kusoo dhufanaysaa proceed checkout. Markaa kusoo dhufatid waxaad imanaysaa. Marka sababo badan baa jiraan muuqaalkan ku duubayo, sababahaasaan rabaa in fahansiiyo. Okay, qaybta markaad timaadid waa qaybtii u dambeysay ood course ka gadan lahayd. Okay, qaybta markaad saa u timaadid waxa weeyaan magacaagaad gelinaysaa halkan, magacaaga labaad, waxa waa optional, addresskaaga. Okay, kadib waxaad gelin doontaa magaalada, kadib waxaad gelin doontaa streetkaaga. Okay, phonekaagaad gelin doontaa.
Postal codeka, marka postal codeka waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo. Marka postalka waxaa ka dhigaysaa intaas weeyaan. Sidoo kale halkan buu kugu qoran yahay qaybta sare geli haddii aad fahmi weydo. Postal codeka waa intaas. Postal codeka Soomaaliya marka intaas weeyaan. Marka postal codeka halkaas gelin doontaa, 2525 maaha. Okay, lacagta waxyaabaad ku bixin karta waxaa ka mid ah Premier Bank ayaad ku bixin kartaa oo kan baad ku diri kartaa, waxaa kusoo baxay Khaalid Maxamed. Sidoo kale haddaad EVC haddaad kasoo dirayso, haddaad Sahal ka dirayso, haddaad Zaad ka diraysaba, waxaad ku diri kartaa lambarkan oo markaad intaad place order oran, markaad lacagta dirta kadib place order badanaysaa, kadibna markaas ayaan fiirin doonaa oo kusii dayn doonaa course. Inta waxaa weeyaan sida qof course isaga diiwaan gelin lahaa. Mar haddaan dib u laabano oo ku laabano websitekeena, halkan waa about uskii, yani wixii course ku saabsan macallimiintii ayaad kala socon kartaa. Contactiska haddaa u baahan tahay inaad nala soo xidhiidho, waxa weeyaan waxaad nagala soo xidhiiri kartaa lambarka, waad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppkiisa, sidoo kale Gmailka waad igala soo xidhiiri kartaa. Sidoo kale waxaan oo dhan waad igala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka, Twitter, Instagram, YouTube, intaba, TikTok, intaba waa kuwan. Marka already waxa weeyaan coursekeeni waa diyaar. Qofkii rabaa iska diiwaangeliyo, coursekiisa ha bilowdo. Waxa weeyaan hadda way socotaa oo isdiiwaangelintu way socotaa, ardayduna way qaateen courseka. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan in yar hordhac idin siiyo systemkan. Hawey dadna hore ogaan, dadna hore ogin. Systemkan Somali system baa lahaa. Systemka hadda in yar hordhac idin ka siiyo systemkan, kow waxaad ku baran doontaa haddaad descriptionka aad hore soo akhriyin, haddaad soo akhridana anaa kusii fahminaya. System waxaad ku baran doontaa qodobka koowaad ah, waxaad ku baran doontaa yani wax loo yaqaano moves oo ku caddayn doono biaska suuqa in muddo cayiman suuqa meesha uu socon doono. Okay, waxaad ku baran doontaa qaabka candlelada ay u sameeyaan reversalka. Waxaad ku baran doontaa qaabka candlelada liquidity u qaadaan. Waxaad ku baran doontaa qaabka candlelada iyo biaska la isugu xidho. Waxaad ku baran doontaa qaabka candlelada iyo timeka isula shaqeey. Yani inta ugu badan systemkeena wuxuu khuseeyaa candlelada. Marka qaababkaas oo dhan baad baran doontaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa meesha shiftiga ama structureka caadiga marka la jebinayo, lower high oo kala qaadayo ama high low la qaadayo, ka la qaadayo saxda ah iyo ka aan la qaadayn. Hore ayaan arrinta uga hadalay, laakiin iminka isagoo cashar ah ayaaba diyaarsan yahay oo ku diyaarsan yahay aad kala ogaanaysid maalmaha liquidityga, sababaha keenaysa moveskii candlelada marka la isku xidho ilaa iyo entry kasta candlelada loogu qaato. Sidoo kale waxaa jiraysa in live aan ku trade garayn doono. Marka dad hadda arday yar baa jirta oo arday hadda ka hor baysi qaadan jirtaan sheegi jiray, arday haddana coursekan helay. Marka ardaydaas ilaa hadda waxay wadaan barashadii suuqa oo weli may soo gelin yani trade gareyn, sababtoo systemkan in waqti fiican lagu bixiyo si loo fahmo. Marka systemkan waxyaabo badan oo kale, sidoo kale waxaad baran doontaa SL-kaaga sida saxda meeshaa dhigan lahayd iyo TP-gaaga meel saxad ka xisaabtamaysid. Iyadana coursekan bay ku jirtaa. Waxaan u maleynayaa forex wax walba oo aad uga baahan tahay systemku kaaga jawaabi doona wax walba. Okay, waxaan rabaa sidoo kale point kale muhiim inaan ka hadlo. Okay, systemkan inuu shaqeynayo maxaan yani ku ogaanay? Systemkan waxaa jirta akoon hadda ka hor furtay markaan ICT ku trade gareynayay. So markaa systemkan baa qabiigaha marka aan waday, sidaa aawadeed akoonkii dib baan yar dhigay oo markaas ICT aanu minus ku galay jirtay. So marka ma oranayo yani ICT way xun tahay, laakiinse dadka qaar qof walba si wixii yani marka u shaqeeyay buu ku trade garan karaa. So marka ani ma shaqeyn. Marka systemkan waxyaabihii aan ku bilaabo waxaa jirtay akoon challenge aan halka soo dhigi jiray. So haddaan Telegram ka tagno, waa kan akoonkan. Wax kale kuma baasin, waan ku baasiyey systemkan. Akoonka waa baasiyey, waa kan hale, waa baasiyey, waa kan withdrawgiisana waa kan, waa taa profit split. Yani everything waad u baahan tahay waweyn systemka dadka helisa insha Allah. Marka systemkan waa inoo diyaar. Qofkii waxa weeyaan raba inuu iska diiwaangeliyo, iska diiwaangeliyo. Qofkii kale raba inuu xogbiin ka helona way la soo hadli kartaa insha Allah. Wixii faahfaahina, assalaamu calaykum.